Ma af Soomaaliga ma taqaanaa? Sool Bari xaggeed geysay? Waa calaamad su-aal. Jawaab, ka jawaab. Waa sidee? Waa si kale. Sool Bari xaggeed geysay? Waa xul, waa abwaannimo, waa aragti, waa fan, waa hidde iyo dhaqan Soomaalidu lahayd lagu tabiyey Sawturaxma, lagu wado madaxweynaha inuu ka jawaabay isagoo commander of chief ah, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaaliyaha guud ee xadka. Sool Bari xaggeed geysay? Calaamatu su-aal. Ma cadhooda bir soo qaada? Ma dad dakhar baa? Ma dumar irbada ku mudbaa? Sheekada irbadana waxaan ku keenay, dee waxaan ku lahaa gaanka Muuse Biixi dhowr baan ku lahaa, ilaa labo asxaabta kaag dhadhow isaga ee gaariga uu ku qaado ee habeenkii uu la fadhiisto labaan ku lahaa, oo runtii bajad badanna way igu kici jirtay. Isagu waxoogay igu daysiin jiray, laakiin waa kuwii ugu bajadka badnaayeen hayabay ahaayeen kuwaas. Anoo markaa doonaya dee dhaqdhaqaaqiisa inaan la soconno waagii aan wax dabageli jirnay. Deetana maalintiibu mid dambe yidhi, niyo maanta kii baan su-aal weydiisaan, maxaad weydiisay? Sino ninka Alcadaala haddii uu soo galo gacanta odayga, muxuu aabahaa, maxaydu samayn doontaa? Deetana wuxuu yidhi, niyo ninkaa toogasho dhimasho unbaa ku waajibee oon kaga ciil bixi layne, waa la islaynaya, taageerayaal badan buu haystaa, marka toogtoogashaa ka dhacaysa de ninka haddii la iska dilo ammaankuna sugmi maayo. Oo haddaa maxaa samayn lahayde majeel? Deetana wuxuu yidhi, dhiig baan kusoo qaadi lahaa irbad iris leeyahay, deetana waan ku mudi lahaa. Anigii baa qoslay. Maskaxdayda 35 sanaan mucaarad ahaaye, habeenna kuma fakirin nin islaama oo Soomaaliya intaad soo qaada irbad iris ku mud oo qof ku tallaabo. Laakiin waan geeyaa inaan AK-47 iyo baaskoladba soo qaato, waxaan doona sameeyo. Waan geeyaa inaan idhaahdo Muuse Bixiyo carruurtiisa uu xabadda u tooso soo dareera, intaan xaraf u lugeeyo waan awooda, waan aqaanaa. Dad maqlaysaa? Sharci iyo dastuur iyo hebel xidhna waan aqaanaa, oo maxkamadda la galo oo nidaamka galo. Laakiin waxaan igu soo dhicin oo aan maskaxdayda kusoo dhicin, weliba anigoo nin nabad sugida dagaalka saqajaanimada ah, anigu weliba aan CID ahay. Marka maanta markii irbadda gabadha ay sidaa lahayd, odhan maayo inantaasi iris bay siday iyo dhiig baa lagu tallaala. Hadday doonto inantu macaan baabay lahayd oo intay dilaysa bay istiray irbaddii macaanka sii, Allahu aclam, ma ogi. Haddaad maqlaysaa? Laakiin markiiba waxay igu soo dhacday sheekadii baa igu soo dhacday, saan idiin qora, idinlamanaan horena idinkulamaan wadaagin, laakiin sheekaan waqtigeeda xasuustay bay ahaydoo ka dhexaysay aniga intii Axmed Muuse Bixi ag taagnay ee ag fadhiday. Haddaad maqlaysaa? Marka wax dee waa sheeko fawdaa waali wey. Marka irbadaasi dee wax alla waxay ahayd ma garanayo, I don't know. Ma xanuunada faafay siday? Ma hepatitis bay siday? Ma irbad nafaqaa bay ahayd? Haddaad maqlaysaa? We don't know. Ma fal bay ahayd? Ma fuuxin bay ahayd? Wixii maxay ahayd ma garanayno. Taada ciddii baadhuma iyadu ka jawaabi karta. Marka sheekada irbadda horta saasay ku timiye. Macnaheedu ma aha heblaaye waxay waxaasaa lagu muday. Waa inaa qodobkaa fahantaa. Qisadun baan idin xasuusinayay oo lahaa waar inanta irbadaa lagu samaynaya fanaanadda maxay ahayd, ilaa la daba socda deesan la leeyahay. Marka wixii we don't know, caqliyan, maskixiyan iyo sharciyan waxaasi waxay ahayd garan mayno. Xisbiga Wadani, saraakiisha, musharaxa iyo guddoomiyaha iyo inta taageersanba, waxay nagu waajibaa inaynu Kulmiyaha cadhaysan ee mucaaradada cusub bilaabaya ee ciyaalo weerada bilaabay ee irbadaha sita aynaan wax la mida samaynin. Laakiin waxay nagu waajiba dhammaan fanaaniinta iyo abwaanada in la badbaadiyo oo meelaha taageerayaasha uu ku badan yahay Muuse Biixi laga soo kaxeeyo fanaaniinta, ciidan khaasa iyo ilaalana loo sameeyo. Hadday doonto ha noqoto guriga xaajiga in qayb ka mida dee loo goglo oo la fadhiisiiyo ay tumaan oo askartii ilaaladu ay ku ilaaliso bartaa.
Hadday doonto ha noqoto guri u khaasa inay soo tumaan, laakiin waxay nagu waajibaa bajedkooda, saanadooda, ilaaladooda, caafimaadkooda, intaba waa ku waajib. Ma aha Waddani bay u heesayaan, waa astaan qaran Xidigaha Geesku. Waa waxa weeye, waa jawharadii berritoole aynu doonaynay iyo mustaqbalka dambaba inay jiilkeenna tababaraan si ummadda loogu wacyigeliyo waxyaalaha wanaagsan. Waxa aynu u baahannahay inaynu imika daryeelno oo aynu ilaalino dhammaanteen oo inagu waajibaa, oo Yurub Genyo iyo muxuu ahaye Khadarsanamo iyo Aarshe iyo dhammaan inta weliba dee xaafadaha kale o dhan kasoo toostay, aynu fooqyada Masallaha ku yaalla iyo kuwa Hodan Hiris ku yaalla iyo kuwa Kah dabadeeda ku yaalla mid loo goglo, ciidanna loogu diyaariyo. Soo maqlaysaa? Marka ay baxayaanna ilaalada ciidanka xaajiga la raaciyo, oo de hadday meel kasoo heesayaan oo ay tegayaan, intaa waxa ka dhexeeya 40-kaa habeen in laga hayo shuftada iyo gaanka. Soo maqlaysaa? Oo dee aanay shuftadaa dhex fadhiyin. Waxaan kaloon lehay, fanaan kasta oo doonaya inuu tiimka fanaaniinteenna ku biiro oo isbeddelka qayb ka qaato, cida haddaad gaari weydo, fanaaniinta u tag, Xidigaha Geeska u tag, tiimka kale u tag, odaya u tag, xisbiga u tag, xarunta u tag. Intaaba haddaad weydo, telefoonka Alcadaala maadka waayin. Haddaad maqlaysaa? Marka we are ready for you inaan maaragtay ku berber istaagno, inaad amnigaaga hesho, in lagu wada berber istaago. Sidoo kale dhalinyarada caanka ee macruufka ummad wax u sheegi kartee balaaqale ay wax ugu sheegaan, abwaannimo, majaajilo, fan, muxuu ahaaye, suugaan, gabay, sports, iyaguna taageerayaasha wata dhammaantood, inta joogto quraata maaha inta loo baahan yahy. Haddii aad cabasho hayso ama aad isleedahay cidi kuuma yeedhan, musharaxa albaabkiisu waa furan yahy. Marka haddii aad inta ka hoosaysa waxba ka afgaran weydo, caaqilka isbedel doonka toos u soo qara, tiim abaabusha, 10 majaajilaysta u yeedho, saddex u yeedho, tiim kooxdan aanu naydhe. Haddaad doonayso xaajiga inaad la socoto, waa gaari iyo batrool iyo shiidaalkiisii, annagaa kuula diyaara, raac, daba soco, tabiyo oo faafi. Xisbina uma baahnid, Calina uma baahnid. Cid gaara oo la xushay ma jirto, cid gaara oo la leeyahay intanunbaa shaqaynaysaa ma jirto, qabiil gaara lama xidhan. Dhammaan dhalinyarada isbedel doonka iyo muxuaha majaajilaystayaasha qaranka oo dhan iyo Xidigaha Geeska quraata maaha, wax allaala waxaa qaranka u heesoo dhan dhammaantiin waa laydiin baahanyey. Qolada ciidanka u heesaysa waa laydin bedelayaa berri toole haddii ay isbeddelka la dhamaysataan. Soo 40-ka habeen iska kaalaya, bajetkiinu waa idiin diyaar, qarashkiinu waa idiin diyaar, saanadiinu waa idiin diyaar, amnigiinu waa idiin diyaar, dhinac ka raaca. Qolada iminka dowladdan sii dhacaysa u heesaysa kaalaya, qolaba qayb bay u heesi, qaar sportiska loo diray, qaar caafimaadka loo diray, qaar madaxtooyaday ka heesi oo casho sharafta ka socotay ka heesi doonaan. Qaranku wuu soconayaa. Somaliland nin maaha. Ciraa ka tegaya, Muuse ka tegaya, Siraanya ka tegaya, Daahir Riyaale ka tegaya, qarankan wuu taagnaanaya. Ashkhaastaa baxaysa, wuu baxay Muuse, wuu tegay, Somaliland baa tidhi, codkii dadweynaha tidhi. Siraanya galay, wuu baxay, Daahir Riyaalaa galay, wuu baxay, Cigaal baa baxay, wuu baxay, mid aakhiro baxay iyo mid sanduuq lagu saaraba, dadku waa baxaya. Soo qodobka maydaan fahmin? Odayga Muuse Cabdallana waa soo baxaya eanu wadnaa, isna dabaduu soo baxaya maalin dhow, 5 sano marka laga tiriyo. Sidaa daraaddeed waxa weeye fanaaniintu iyagu aanay mar walba la jaan qaadaan hawshan oo dowladda cusub iyo nidaamkeeda iyo heesaheeda iyo programkeeda ay la jaan qaadaan. Waa laydiin wada yeedhaya. Qofna yuu odhanin aniga layma baahnaa. Hadaa maqlaysaa? Qofna yuu odhanin aniga layma baahnaa. Wallaan idinku dhaaranaya billi, qof kasta waa loo baahanya Somaliland. Aragti kastood aaminsantahayna waa loo baahanya. Haddaad u baahantahay gaadhiga odayga inaad barbar socoto, anigay weydii, qasab bay ku tahay inay wada barbar socdaan. Haddaad maqlaysaa? Haddaad u baahan tahay inaad shidaal iyo gaari ku shubatood kamaradaada qaadatana qaado. Haddaad hooyatood majaajilaysato tahay, ka qayb gal. Haddaad amwaan tahay, ka qayb gal. Haddaad Cali kala tahay, ka qayb gal. Tabi lama kala lahaa, waa dallad iyo swimming pool ballaadhan, qof walba dhinacaaga kaga dabaala badweynta. Waa fahamtay malo malaynaya? Dadka xisbiga wada joogana cidaad usii martaa ma jiro. Way jiraan shaqaale iyo protocol iyo nidaam shaqaysan oo program. Haddaa kuwa isfahamtaan waa very good, haddaa isfahmi weydaanna hadeer cidda loo shaqaynayaa waa madaxweyne Ciro.
Ciro qofka isfahmi waayeen xataa ha yimaado, aniga hayla Waa kugu qasbanaanaya, waayo isagu adigu doonaya inuu ku xukumo, adna waxaad ka sheekaynaysaa.
Salaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Haddaad Ciro isfahmi weydaan, aniga ii kaana, anaa caaqila, caaqilka guud ee Garxajis waa aniga. Ciraan caaqilo ahay, Cadde Gudaan caaqilo ahay, kuwa kalaan u ahay. Waa fahanteen? Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, mawacantay Liibaan Cadaala.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku salaamaya inaad anigu aad iyo aad baan u fiicanahay, waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa magaaladee?
Waa Burco.
Haye, soo dhawow.
Waxaan iminka dee xaaladda waddanka iyo dee waad la socotaa iminka, ma og tahay?
Si fiican baan ula socdaa.
Marka waxaa jirtay heeso la isku celcelinayay iminka iyo suugaan habeenadan.
Haye.
Marka aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdisamed, nin abwaan oo hal abuura baan ahay.
Soo daa.
Marka wixii ay ila muuqatay aniga jawaabaha la bixinayay.
Soo daa haddaba, noo soo daa, waa ku sugaynaa.
Gabay baan anigu kaga jawaabay aan leeyahay waxba yaan lasii wadwadan, inagoo awalba dadkeenu iska aanu caga ku taagnaynoo aynu xili doorasho gallay.
Haye.
Waxba yaan heese laysku celcelinine, ha la joojiyo doorashaduna haynoo dhacdo, aynu guulaysano.
Markaa gabaygii mee?
Waa anigan isagoo iminkaan kusoo diraya, isagoo qoraal ee soo dhig.
Dee haddaba noo yeedhi idaacadda, dadweynaha waa kula arkaan ee soo daa, waa akhri.
Qoraal ahaan baan kusoo diraya, suga aan kugu soo celiya, dee dhakadii kama hayo, iminkaan qoray hadda.
Jaamacadda warqaddii haysan markaa.
10 mirir baan ku qoray haddaan efta ku jiray oo aan ku qoray, aan efta ku qoray.
Waayo, bal markaad soo diyaargarowdana soo Haye.
Aan kugu soo celiyo, wakaas eeg.
Gabayga qoraal uma baahna, wuxuu u baahan yahay haddii aanad adigu duubi karin qof kuu duubaya inaad samayso. Marka ereyadiina hebel baale, qofkii qaadayna waa kaa. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow.
Waa dhowahay Alcadaala.
Waan kaa qaaday, soo dhowow. Haye, adna waa qolama?
Waa G36.
Haye.
Barnaamijku muxuu ku saabsanaa? Lama soconayn.
Inaad diiwaangelintii ka shaqayso ood kaadharkii xafido oo aad wacyigelin samayso. Ma shaqaynaysaa? Magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Hargeysa.
Way, haddaba shaqeeyo, shaqo dheer galo, dadaalo, 40-ka habeene hadhay ha seexane.
Maba seexane, habeen oo dhan online baanu nahay. Dhalinyartii waa gubaabinaa, group group baanu soo maanta xaafad xaafad baanu group group isugu xidhnay. Marka dee dadka waxaan leenahay hala diyaar garoobo, guushu way inoo muuqataa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay biidni illahi kariim, dee muddo badan waa soo sameynay. Marka arrinku waa kaas.
Waay, waa mahadsanta. Kaasina waa mahadsan yihi, ama heega ha noqdo ama cali ha noqdo, dee qofku markuu yidhaahdo habal maafish waa isdhaafinayna. Calaykum asalaam, halo.
Asalaamu calaykum.
De maxaa calaykum asalaam? Adiyo gabadh baaba isku mashquulsan. Calaykum asalaam.
Liban.
Ha.
Liban, ii waran.
Haye, waa gobolkee?
Sooma waxli.
Ha.
Yaa walaal.
Waa magaaladee? Waa qolama?
Waa Togdheer, waa Togdheer, waa Togdheer.
Haye.
Wala ma jirta, waa nin Togdheera.
Haye.
Gawdhe, waxaan barnaamijkaaga nin badan dhegaystay.
Haye.
Barnaamijka sida daadiinaysa ayaan kaba helayba.
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Shicibka ku taageersanay reer Burcaan ahay.
Malaa'igtaa ku taageerto.
Waa may maqlaysaa?
Si fiican.
Yaa walaal.
Malaa'igtaa kusoo taageerto.
Haa, malaa'igta ay taageertay, aad baan ku taageersanahay. Barnaamijkaagu waa barnaamij wacan, si wacan baad u daadegsaa, nin aqoon labaata, Ilaahay maskaxda ku siyaadiyo.
Aamiin dhammaantiin.
Annagana sidaas si leeg, gawdhe.
Haye.
Intaa waxay raaca mataqaanaa?
Ha.
Liibaan, Liibaan Cadaala.
Haye.
Imika waxaa jira dee hees.
Haye.
Heesaha qofka hadduu hees tiriyo dee daynis wuxuu hobbigiisa iyo dee cidda taageersan buu u heesaya, soo maa?
Waa sidaa.
Haddii lagu eryada ka waran oo qofkii lagu kiis lagaga dhigo?
Meesha Burco Hargeysa ka yaabta wax buraynaysa, wala waa dunia akhrusamaan.
Ya.
Waa la yaab.
Ya.
Waa yaab.
Waa yaab. May maqlaysaa?
Si fiican.
Markaa bal qof hees tiriyey oo fanaanadii hees tirisay baa la eryanayaa, sideed u aragtaa arrinka caynkaas?
Sidaad u aragtaan u arkaa, waan yaabanay. Aad baan ku salaamaya Landheere, malaa'igtuna ha ku taageerto, waan ku salaamaya aad, Burco.
Waay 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 waay.
Waayahay, kaasina waa Andina G36